Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, akhbaaraad dheeraad sportska ayaad ku maqli doontaa. Fadlan dadka cusub channel subscribe saaro, kuma gamaleeg si u noqoto daawadaha ugu horeeya daawada muuqaaladeena halkan aan soo geyno. Mahadsanidin. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ma ka hor istaagi doonto xidiga Casemiro haddii uu doonayo kooxda kubadda cagta Madrid inuu ka tago kuna biiro kooxda kubadda cagta United-ka? Manchester United ayaa ku adkeynaysa xiisaha ee u qabto xidigani in 50 milyan oo pound inay kaga soo qaadato kooxda kubadda cagta ee Madrid. Ciyaaryahankan qadka dhexe ayaa wuxuu sheegayaa inuu doonayo inuu ka tago kooxda kubadda cagta Madrid si uu ugu biiro kooxda kubadda cagta United. United ayaa qad dhex raadinaysa si u hesho Casemiro, wax walba ayay u sameynaysaa. Marka Madrid saas ayay taagan tahay. Halyeegan oo 8-dii sano ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Madrid la soo joogay, haddii uu doonayo inuu baxo, ma celin doonaan, sida Fabrizio Romano uu soo qoray. Kooxda kubadda cagta West Ham ayaa gacanta kusoo dhigtay Kelleher, kaas oo ay kaga soo qaaday kooxda kubadda cagta PSG. 10 milyan oo euro lacag ah ayay kaga soo qaaday, laakiin waxaa jiro lacago dheeraad oo gadaal loogu dari doono, heshiiska ayaa qayb ka ah. Marka West Ham heshiiskan way ku kala baxday. Xidigan goordhow ayaa si rasmi ah loo soo bandhigi doonaa isigoo tijaabada caafimaad oo ka gudbay. Koley keliya waxaa dhimay inuu qalin ku duugo, si official ah loo soo bandhigay. Marka West Ham xidigan ayay gacanta kusoo dhigtay, xilli West Ham lagu riixayo saxiixa kaleet Emerson Palmieri oo ciyaara kooxda kubadda cagta Chelsea, asigana ay dooneyso. Balse waan arki doonaa wararka kusoo kordhay, barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. The Mirror ayaana soo qortay. Kooxda Everton iyo kooxda kubadda cagta Besiktas ayaa ka heshiiyey Dele Alli inuu dhankooda soo maro kooxda Besiktas. Besiktas ayaa doonaysa maalmihii u dambeeyey xidigani inay ka qaadato kooxda kubadda cagta Everton, kaas oo ay ku doonaysa inay geyso dalkaas iyo Turkiga. Dele Alli ayaa hadda keliya go'aanka laga sugaa, maadaama kooxda kubadda cagta Everton iyo Besiktas ay ku heshiiyeen xidigani, laakiin Dele Alli ayaa go'aanka ugu dambeeya lahaa doona hadduu doonayo inuu ku biiro Besiktas, haddii uu doonayo inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Everton. Asiga ayaa hadalka laga sugaya, laakiin Besiktas dadaal ayay ugu jirtaa sidii heshiiskan ee uu dhammaystir leed. The Mirror ayaa soo qortay. Cesar Casillas ayaa ka duulay Milano kuna sii jeeda London si uu ugu wareego kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xidigani ayaa aad ugu faraxsan inuu kusoo biiray kooxda Chelsea. "Waxaan diyaar u ahaa inaan cutub cusub la bilowdo kooxdeeda Chelsea, had iyo jeerna waan jeclahay," ayuu yidhi, "diyaar waan ahay leh." Marka goordhow ayuu soo gaari doonaa London si heshiiskiisa loo dhammaystiro. 6 sano heshiis ayuu la gaaray xidigan, tijaabada caafimaad inuu ka gudbo keliya lasoo bandhigo si official ayaa dhiman xidigan. Marka waqtiyada dhow ayuu soo gaari doonaa London ayaa laleeyahay, waxaana soo qoray Fabrizio Romano. Rabiot ayaa u sheegay Juventus inaysan wax niyad ah aysan u qabin inay dhimaan mushaaraadkooda, kaas oo Manchester United ee heshiiskii iskaga baxday xidigan. Waxaa sababay United inay heshiiskan iskaga baxdo maadaama xidigan oo codsaday mushaar buuran, hooyadiisana waxay codsatay in lacaga la siiyo. Marka Unitedka laba dhinac inay lacag ka dhiibto ayay diiday xidigani. Marka asigana wuu ku adkaystay inuusan Man United kuna biirin haddii ay lacagaha aysan rabin aysan siinin. Man United ayaa dhankeeda u weecatay Casemiro, Real Madrid ayaana 50 milyan horgeysay. Waa la arki doonaa wixii kusoo kordhay, inkastoo Ancelotti uusan doonayn inuu Casemiro kooxda kubadda cagta ee Madrid ka tago, balse warar kusoo kordhay barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Leeds United ayaa wax niyad aysan u haynin inay Manchester United ay la hadasho, maadaama xidigeeda ay soo hunguriyeysay Illan Muslera ee goolhayaha Faransiiska ah. Had iyo jeer Man United wax la hadal ah nooma furna ayay leedahay. Goolhayeen waa mid muhiim ah, waa mid aan la taaban doonin, waa mid aan la gadi doonin ayay leeyihiin kooxda kubadda cagta Leeds United, xilli United galabtii dhoweed lala xiriirinaya goolhayaha kaleeto oo Borussia Mönchengladbach Sommer lagu magacaabo. Man United goolhaye bedela Dean Henderson ayay raadinaysaa si back up ay ugu dhigto David De Gea, sida wararka ay leeyihiin. Rasmi, Tijjani Nunes ayaa Sevilla ku biiray heshiis joogto ah. Xidigani 20 milyan ayay kooxda kubadda cagta Sevilla kaga soo qaateen, xilli heshiiska oo ku jira kooxda kubadda cagta Bayern in mustaqbalka ay dib ula soo wareegi doonto xidigan. Haddii la iibina lacag ayay ku leedahay ayaa la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Marka xidigan waa lagu kala baxay, Sevilla ayuu joogaa. Halyeegii reer Talyaani Materazzi oo sheegay hadal hore uu sheegay Rafael Benitez inuu dhibaato kala kulmay labada xidig oo kala ah Ronaldo iyo John Terry xilliyadii Madrid iyo kooxda Chelsea oo kusoo leelinayay. Marco Materazzi ayaa sheegay Rafael Benitez inuu dhibaato kala kulmi jiray labadan xidig oo ah Terry markii uu Chelsea uu joogay, xitaa Ronaldo markii Madrid oo joogay. Daafacan 48 jirka ah ayaa ku guuleystay koob adduunka Itaaliya, kaas oo hoos kasoo hoos ciyaaray tababaraha reer Spain sanadii 2010-kii kooxda Inter. Marka wuxuu leeyahay Materazzi war Warqish ayuu bixiyey xiliyadii oo ciyaartooydan soo maamulayay Rafael Benitez inuu labadan ciyaartooy dhib uu ku qabi jiray ayuu leeyahay, sida soo qortay The Mirror. Marc Cucurella ayaa ka hadlay ku biiristiisa kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo waxyaabihii daraad garoomadii ay ka dhaceen, balse waxay ahayd waqti fiican inaan u dhaqaaqo koox weyn, ayuu leeyahay Marc Cucurella. Wuxuu ka faalooday xanti xagaagan suuqa kala iibsiga xilli City lala xiriirinaya, balse ugu dambeyn koox kubadda cagta Chelsea uu kusoo biiray, iyo xidigani oo aad ugu faraxsan inuu kooxda kubadda cagta ee ciyaaryahan Chelsea uu yahay ayaa la leeyahay, sida soo qortay The Mirror. Sidee noqon lahayd Manchester United safkeeda haddii lagu soo dari lahaa xidigaha Barcelona iyo Real Madrid iyo Atletico Madrid? Kooxda Manchester United ayaa saddexdan xidig ka rabto kooxaha Spain inay kasoo qaadato, sida Frenkie de Jong, Joao Felix iyo Casemiro. Balse United shaxdeed sidee noqon lahayd haddii saddexdan ay isku heli lahayd xil ciyaareedkan? Haddii aan fiirino goolhaya De Gea, Dalot, Maguire, Martinez, Shaw ayay noqon lahayn. De Jong iyo Casemiro dhax aan la gudbi karin iga dheh. Fernandes diisha ayuu safan yahay. Joao Felix garabkan ha soo qax ku yidhi. Sancho garabkan, Ronaldo goolal badan ayuu dhali lahaa haddii shaxdeed saan ahaa Manchester United. EPL xaggaa loo dhigi lahaa ayaa la leeyahay kooxda kubadda cagta United. Waa riyo, waa shax iska riyo ah, waa iska xan. Marka haddii la waayaa oo la heli lahaa, marka waan u rajeynaynaa inay sidaan u noqoto kooxda kubadda cagta United shaxdeed inay noqoto, sida soo qorayso The Mirror. Laacibka dunida Lionel Messi ayaa sheegay inuusan shaki ku jirin xidiga Karim Benzema inuu u qalmo guguuleysaha Ballon d'Or. Lionel Messi ayaa u qiri xidigani inuu bandhig fiican xilli ciyaareedkii hore uu sameeyey. Xidigani ayaa goollalinta Champions League ku guuleystay, Real Madrid koobka UEFA Champions League-na u qaaday, Super Cup-ahna u qaaday. Xidigan ayaana shaki ku jirin ayuu leeyahay Messi inuu Ballon d'Or sanadkan ku guuleysan doono. Messi ayaaba kuu qari, Messi ayaaba kuu qiri saaxiib Benzema, Cabdikariim Benzema sanadkan asiga ayaa u qalma ayuu leeyahay Lionel Messi, sida soo qorayso shabakada Transfer News. Matheus Cunha ayaa ka hadlay doondoonista ee kooxda kubadda cagta ee United ee xidigan ee ku wadi maalmihii ugu dambeeyey. Xidigani ayaanan doonayn inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester United, wuxuu doonayaa inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Wararka xanta ah suuqa laga hadalhaya xidigan dheg jalaq uma siinay. Red Devils ayaa isha ku haysa xidigan reer Brazil, iyadoo doonaysa inay xoojiso weerarka ku aadan inay xidigani kaga soo qaadato kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, sidaa soo qorayso shabakada The Mirror. Manchester United ayaa xiiseynayso Thomas Meunier ee dhankaas iyo duwaa kaga ciyaar kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, kaas oo ay ku doonayso inay dhanka midig u isticmaasho kooxda kubadda cagta United. United meel walba kubood ayay noqotay, sidee la yeelaa? Dalot bis ayay haystaan iyo Wan-Bissaka. Marka Wan-Bissaka ayay doonayaan inay ka iibiyaan kooxdiisii hore, kooxda kubadda cagta Crystal Palace. 10 milyan ayay kasii doonaan ayay hore ayay 50 milyan khasaare ay ku gashay kooxda kubadda cagta United. Marka United Thomas Meunier ayay rabtaa inay soo celi, inay keento gagada Old Trafford, inaska fasaxda xidigan Wan-Bissaka. Haddii uu Pierre-Emerick Aubameyang ka tago kooxda kubadda cagta ee Barcelona, wuxuu noqon doonaa ayaa laleeyahay inuu kooxda kubadda cagta ee Chelsea ku biyo doono. Ma ahan laakiin Man United. Haddii waa Aubameyang oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo ka tago, wuxuu kusoo biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka Manchester United ayuu ku biirayaa, meesha ayay ka baxday, waa sida wararka xanta ay leeyihiin ee hadda soo baxeen. Shabakada Sport ayaana soo qortay. Sporting Club ayaa ku riixay saxiixeedii hore Cristiano Ronaldo oo meeshii uu kusoo barbaaray ee ahayd garoonkani ee ka dhisan tahay kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon ee dalkaasi Portugiis. Kooxdiisii hore waxay ku tartami doontaa Champions League xil ciyaareedkii dambe, xil ciyaareedka soo socda, si xidigani ay u keensadaan kooxdooda ayaa la sheegaya. Marka Ronaldo kooxdiisa hore ayaa doonaysa inay geyso dalkaasi Portugiiska. Ugu dambeyntii, dagaalka ka dhexeeya Mbappe iyo Neymar ayaa cirka isku sii shareeray markii ay toddobaadkan ugu dambeeyay ay rigooro isku qabsadeen labadan xidig. Ayaa Mbappe inuu ka dafay rigooradii Neymar oo Mbappe qabsaday, kadib hawadaas uu mariyay. Xidigani ayaa khasaariyay goolkulaadka, balse tababaraha kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa u aqoonsaday in Neymar oo penaltiga had kadib uu tuuri doono. Odayga mucjisada badnaa ayaa meesha jooga, labadan cunugna rigooro ayay isku qabsanayaan. Mbappe hore ayaa loo sheegay inuu kooxda madax ka yahay. Mbappe ayaa dacwad ka gudbiyey xidiga Neymar si asiga markasta rigoorada oo u qaato xidiga Mbappe.
Mbappe ayaa doonaya inuu rigoorada asiga keliya uu tuuro, asiga leena haysto. Xidigani ayaa kooxda kubadda cagta ee maamulka Paris u dir madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Paris, Nasser Al Khalifa, si oo arrintan usoo farageliya ayaa la leeyahay. Marka labadan xidig, macalinka Cantler ayaa ka hadlay inuusan qolkiisa labiska ah loogala hadlin arrimahani oo Neymar iyo Mbappe. Marka labadan sidee lagu xalin doono waa la arki doonaa. Xili hadda ka hor Cavani iyo Neymar sidaan iskugu qabsadeen, Cavani lacag ayaa la siiyey si oo rigoorada Neymar ugu wareejiyey. Haddana waxay taagan tahay Neymar in laga qaado, Mbappe loo dhiibi doono ayay noqon doonta, sababtoo ah ninkan Mbappe waa nin mustaqbal ah. Marka waa la arki doonaa wararkii kasoo kordhay. Lagwiib ayaa soo qortay. Waad ku mahadsantihiin daawashada daawateen. Fadlan dadka cusub janaa subscribe saaro kuma gamaleeg si aad noqoto daawada u wareed daawad muuqaaladii hakaan soo gelin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.